Waa halgamayaasha u dhaartay in ay Lafta Gareen kursiga ay u soo dhicinayaan oo ay dib ugu celinayaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Waa guddoomiyihii hore ee degmada Waajid ee gobolka Bakool oo hadda garabka Lafta Gareen ah, laakiin Lafta Gareen weli waxa uu ugu magacaaban yahay guddoomiyaha Waajid, sababtoo ah Lafta Gareen waxa uu isku haystaa oo uu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sawirkan waxaa ku wehelinaya Ugaas Xasan, afhayeenka Lafta Gareen. Waxa uu dirayaa farinka sawirkan marka fariin weyn. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Duleedka magaalada Baydhaba meel geed yahuud uu ka baxayo ayay ku soo galeen. Waxa ayse u hanjabeen Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo arrintan ku aadan, annagoo dhinaca kale idinla wadaagayna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo caawa ku hoyanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muxuu halkaasi ka doonay maanta? Soo dhoweyn heer sare ayaa loo sameeyey ra-iisul wasaaraha, waana markii saddexaad oo uu halkaasi tegayo. Soo dhow, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Aan ku bilaabo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walle waxa ku soo socda waa webiga Yaaweyn. Godkiisa ayaa biyo ugu soo galay. Ciidankii Lafta Gareen oo aad u diyaarsanna maalin walba waa lasoo bandhigayaa, weliba si isaga loo argagaxgeliyo. Sawiro ayay iska soo qaadeen hogaamiyayaasha ama saraakiisha majaraha u haysa ciidanka Lafta Gareen ee duleedka magaalada Baydhabo lagu diyaarinay maalmihii aynu ka soo gudubnay. Sawirkan aad u jeedaan waa Ugaas Xasan iyo sidoo kale guddoomiyaha Waajid ee gobolka Bakool, waxaa lagu magacaabaa Maxamed Macalin Yuusuf. Labaduba waxay u diyaarsan yihiin inay qaadaan guluf ama weerar safmar ah oo Lafta Gareen uu ku guulaysanayo, islamarkaasina loogu soo dhicinayo magaalada Baydhaba iyo madaxtooyadii quruxda badnayd ee uu ku shaqaynayay muddo 7 sano iyo sidoo kale bilooyin dheeraad ah. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamsi kursiga waa ay saareen, laakiin kuma ilaalin karaan oo ma difaaci karaan. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid a saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Lafta Gareen. Waxa uuna sheegay inaysan ka baqayn oo aysan ka cabsanayn diyaaradaha hadda uu gacanta ku dhigay ama uu la wareegay Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo loogu talagalay in ciidankan isaga dagaalka kula jira lagu duqeeyo ama waxyeello culus lagu gaarsiiyo ma Al-Shabaabba. Laakiin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiye Aadan Madoobe waxa ay ciidankan u aaminsan yihiin inay yihiin Shabaab kalkaal, ama si kale haddii aan u dhaho inay khawaarijta ay la shaqeeyaan. Sawirkaas hadda aan idinla wadaagay marka macno weyn ayuu bixinayaa. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay ka aragti dhiibteen sawirkaas, waxa ayna sheegeen hadafka ay u dagaalamayaan ciidanka Lafta Gareen inuu yahay mid xaqiiqo ah oo dhab ah, islamarkaasina ay tahay inay ka run sheegaan. Haddii ay Baydhabo la wareegaanna, Aadan Madoobe dhibkiisa uu kala tegaya halkaas oo dadku ay ka nasan doonaan. Baydhabo qof aan ahayn Lafta Gareen inuusan ka talin ayaan rabnaa oo uu isaga ina maamulo, ayay leeyihiin dadkii reer Baydhabo oo hadda xamili la islamarkaasina u dulqaadan la dhibaatada Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo halkaasi Xasan iyo sidoo kale Xamse ay ku geeyeen qori caaradii. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxaa si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo xukuumaddu ay ka fulinayso howlo adeeg bulsho iyo sidoo kale kuwa horumarineed. Hoggaanka Waqooyi Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyuuradaha, xilli maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldega sanad guradii koowaad ee ka soo wareegatay aas-aaska iyo sidoo kale dhidiba u taagid maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qaar ka mid a wasaaradaha dan qaran ayaa Waqooyi Bari ka furi doona adeegyo bulsho, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoggaanka Waqooyi Bari waxa uu kala qaybgeli doonaa dhinaca kale kulan dadweyne oo loogu dabaaldegayo sanad gurada koowaad aas-aaskii maamulkan.
Safarka ra-iisul wasaare ayaa noqonaya kii saddexaad ee uu ku tagay Laascanood tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday xoojinta xiriirka ay la leedahay maamulkaas oo ka go'ay Somaliland. Safarka Xamse ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysa in si rasmi ah loogu daro ciidanka qaranka oo la qarameeyo si loo mideeyo taliska iyo sidoo kale hanaanka ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedii, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheeg sheegaa, maadaama meediyuhu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, dadku waqti badan ay ku qaateen halkan, khudbado wanaagsan iyo kheyr badanna way dhegaysteen, waxyaabo qurux badanna oo dadka Soomaaliyeed loo qabteen halkan way ka daawadeen. Foundationkan cidi kaama xigtaa la yidhaah, waxaa iskale qof walba oo Soomaaliyeed oo kheyrka jecel. Waxaa wax loogu qabtaa qof walba oo maaragta awooddeenu ay gaari karto, ardayda, dadka tabaalaysan, xarumaha madaarista waxbarashada, hadday tahay midda diiniga iyo midda maadiga ah, intaba waxbaa loogu qabtaa, masaajidada. Marka waxuuna waqaf u yahay ayeeyaday iyo awowgay. Haddaay xoogoo kaftanaa lagu tuuree, odaga maaya quusa leysaanta aaduu ula kaftami jiray, waa la xifaaltami jiraye ma nabceen. Marka aaduu u kaftan badnaa, kaftankiisana dadka markay kaftamayaan, sida hadda Soomaalidaba wixii oo qallifsan loogu saariyo reer Gaalkacyoodka, reer Mudugga ayaa asagana u saarin jiray laysaanta. Marka jaceyl loo qabo dadkaasi uu u qabay ahayd, aaduu maaragta ugu farxi jiray markuu arko. Guud ahaan caawa waa habeen farxad leh. 7 sanaa hawshaan soo socotay, waqti adag ayaa la geliyey, dhalinyaro qiimo badan oo maaragta lafdhabar u ah hawshaan waday ayaa jirta. Annagu haddaa fangaraynaynay, laakiin shaqadu daily iyadoo ah waxaa qaban jiray dhalinyaro markeedii horena ka aflaxday waxbarashadaas ayaa shaqada gacanta ku hayso. Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo khayriga ah oo meel walba loogu baahdo iyo si walboo loogu baahdo si volunteera uga shaqaynayeen, agaasimiyaal leh, xoghayaal leh oo maaragta ka shaqeeya keliya mashruucan ka shaqeeyaa jiro, ardayda iyo duruufahooda kala duwan la tacaala, jaamacadaha la macaamila, xarumaha oo maaragta wax lagu bixiya ka shaqeeya, dhismayaasha kontaroola hagaajiya ka shaqeeya. Marka dhammaantooda hortiinaan rabaa inaan ugu mahadceliyo shaqada wanaagsan oo ay qabteen. Annagu keliya waxaan rabnaa inaan tusaaleyno oo dadka Soomaaliyeed inay dhexdooda wax qabsan karaan, waxa iyagu maaragta ay haystaan, ay awoodaan inay ku filan yihiin inay dadkooda wax la qabtaan, duruuftay rabta ha ahaatee. Inta shisheeye iyo adduun kale loo gacan hoorsan lahaa, waxa fiican sida sunnada iyo diintu ay tahay qofkii wax haysta inuu la wadaago qofka kale walaalkiisa. Haddii sidaa la helo, mahmahdii haddaa la sheegayay, qofna dhirigta maaragta la dibiray, qofna gaajo la ooynayay, in la qaybsado, intaasaa maamahdaasaa nagu filan. Shiribna wuxuu ahaa nina shaahuu shuban waaye, nina shaarkaa ku yaraaday. Marka ka shaarka ku yaraadayna haddii Uu midka shaaha shuban waaye u shubo, xisaabta meeshay ku xiranta. Marka sunnadana saas waaye. Ani waxaan qabaa marka dadka Soomaaliyeed inay iyagu isku filnaadaan, inay iyagu isgargaaraan, inay iyagu hoos isku eegaan, qofba qofka kale wuxuu la qaban karo. Qof aan waxba qaban karin maba jiraba. Ka ugu yar xooggiisa iyo caqligiisuu walaalkiisa ugu kaalmeyn karaa. Annaga dhulkaas Koonfur Galbeed beeraha aada loo isticmaalaa. Marka dad oo waxaa jiro inta badan aan ilmo dhalin, beerana leh, ama ilmihii wax u qaban lahaa aanan soo gaarin heerkii ay beertu ay ka shaqeyn lahaayeen, amaba ka xanuunsan yihiin oo si wax ka yihiin, ama safar uga maqan yihiin dadkii beerta u fali lahaa. Inta badan degeele iyaa liska yaho, dooy iyo dhulkaana lasoo aadaa Diinsoor erideeda. Marka waxaa la samayn jiray wax goob la yidhaahdo oo beerta in deriska iswareystaan, hal subax meeshaas loo shaqo tago, beerta ninkaas uu leeyahay ama gabadhaas ay leedahay, inta loo shaqo tago, loo soo xamaaro, loo soo hagaajiyo, oo one day 20 dhalinyaro hadday gasho beerta dhanba waxaa looga soo baxayaa, wax saacada ayaa lagu dhammaynayaa. Marka weligeeda sidaasay dadku ay maaragtaa sunno wanaagsan u lahaan jireen, iskuna kaalmeyn jireen. Marka ani waxaan qabaa aan wada qabsano wax waa aan wada qabsano, haddii siyaasi le, haddii ganacsato leeyahay, haddii maaragtaa howlo kale qofku uu ka shaqaysta, intaba dadkeenii annaga aan isku filnaano. Adduunkii xisaabaadkii laiska bixin jiray wuu iska soo xiray. Dowlad walba hadda gudaheedii ayay maaragtaa wixii ay u baahneed ku qabsanaysaa. Soomaalina dhaqan waxaa waayahan dambe noo ahaa inaan dibadda aad u eegno, gudaheennii waxa aan ka qaban karna aanan, iyadoo isku mid ay tahay badankeedi, oo laga yaabo kana loor beriisa inuu bixiyo, kana loor beriisa bixiyo, haddana midda maaragta hay-adaha magacyada kala duwan leh ka timaada ayaa aada loo sheegaa, maadaama meediyahu ay iyagu iska leeyihiin. Marka laakiin hadda wixii waa iska soo dhammaadeenba. Mar haddii wixii ay iska soo dhammaadeen oo adduunkii qof walba wuxuu uu heystay inuu asaga isticmaalo uu ka shaqaynayo, waxaa marka nala habboon inaan annaga dhexdeeni wax wada qabsano, annaga dhexdeeni isgargaarno, annaga dhexdeeni saa dalkeeni ku tacban lahayn, ku hagaajisan lahayn, khayraadka beero leh oo kalluun leh oo wax walba leh aan uga shaqaysan lahayn, dadkeennina aan uga gaajo tiri lahayn ama maaragta baahaadkooda usoo yareen lahayn. Baaha bani aadan ma dhammaatee.